Maray ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa beeniyey islamarkaana ka jawaabay eede ay u soo jeediyeen hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, kuwaasoo ku saabsan dhismaha waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco. Waxaana hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Waddan ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun, oo uu sheegay inuu ka been sheegay dhismaha wadooyinkaasi ay hirgeliyeen hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Aniga oo ah maamulii mashruuca waddada Ceerigaabo hore, aniga oo ka soo shaqeeyey waddada Ceerigaabo, waxaan u sheegayaa walaalkay Barkhad, waxaanu dhisnay 110 kilomitir baa waddada Ceerigaabo oo qura Cabdilaahi intuu wasiirka ahaa laga dhisa. Bal Barkhadow, si aad u fahamtid af Soomaaliga, Sanaagna dhowr jeer baad martay, waxaa quluubta iyo shacabka hadalkaaga beeninaya marka laga soo bilaabo magaalada la yidhaahdo Kalshiikh, reer Kalshiikh marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Ceelafeyn. Ceelafeyn marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa meesha yidhahdo Ceel Nimcoon. Ceel Nimcoon marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Fadhigaab. Fadhigaab marka laga soo dhimaado waxaa la imanayaa Gar Adag. Intaa cidda joogta ee martaaba waxay ku leedahay warkaagaas waa been aad sheegtay, waayo waa 110 kilomitir iyo 13 kilomitir, wax isku mida maaha. Waxaa kaloo Barkhad beeninaya oo iyadana in warkiisaasi aanu waxba ka jira sheegaya waddada u dhaxaysa waxa weeyaan oo uu sameeyey wakhtigii Cabdilaahi wasiirka ahaa, waddada u dhaxaysa waxa weeyaan kantaroolka Hargeysa ilaa iyo waxa weeyaan Kalabaydh oo ah 50 kilomitir, oo ah waddo casriya oo maanta ay ii markhaati furayaan dadka Caabudla jooga, dadka jooga Gabiiley, dadka jooga waxa weeye Arabsiyo, dadka jooga Abaarso. Intuba bal waxa weeyaan maanta ha weydiiyeenoo waxa weeyaan ha u jawaabeen. Waxa weeyaan afhayeenka wuxuu sheegay war aan jirin, waxaana wanaagsan in uu Ilaahay abuurtay ka cabsado oo wararka noocaas oo kalea aanu sheegin. Waxaa kaloo aan isagana hadalkiisa aan aad ugu dhaliilsanaa, wuxuu ka hadlayay oo doonayay inuu isku diro Cabdilaahi iyo reer Awdal. Xusbigiisa ayuu khilaafay ninka la yidhaahdo Barkhad. Waxau soo saaray guddoomiyaha xusbigu uu saxeexay oo madaxweynaha qaranku saxeexay oo saddexda xusbi ay isla garteen in lagu galo doorashada soo socota, in lagu galo waxa la yidhaahdo tii lagu galay 2005-ta in iminkana lagu galo. Walaalow, dee Ciraa ka mas-uul ahaa oo saxeexae, maxaad Ciro reer Awdal, Ciro iyo Muuse iyo Faysal Cali Waraabe way haystaane, tii baanu taageeray Cabdilaahiye, maxaad adigu xusbigaaga aad u khilaaftay? Halkaana xusbigiisa ugu khilaafay. Wuxuuna sheegay siyaasad aan xusbigiisu aanu raalli ka ahayn ayuu shacabka reer Awdal ka dhaadhicinaya. Saas agood waxa wanaagsan ina imi xilka iska casilo, ima in dee guddoomiyaha xusbigu heshiiskiibuu ka daba hadlaya dee inuu beeniyo, maadaama afhayeenkiisii waxa weeyaan uu arrintaa yidhi. Waxaanan arrintaas oo aaminsanahay inuu qalad weyn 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 ka galay. Waxaa kaloo jirta iyadana oo aan hadalkiisa naqdin badan ugu jirtay ninka la yidhahdo Barkhad. Mar walba Barkhad waxa uu sheegaa oo mar walbaan arkaa isagoo nin dhallinyaro ah, isagoo xusbiga Kulmiya. Anigu waxaan ahay xukuumadda waan ka tirsanahay, waxaanan ka tirsanahay garabka dhallinyarada xusbiga heer qaran, waxaan ahay guddoomiyaha gobollada iyo xiriirka gobollada iyo degmooyinka. Waxa aan haystaa laba digreeto oo madaxweynuhu markuu xisbiga ahaana way magacaabay, markii aanu guliisana way magacaabay. Mar walba wuxuu doonaa inuu dhalinyarada reer Awdal lagu kiciyo. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Awdal inaanu jecelahay inay qaar xusbiyahani ku jiraan. Waxaanu soo jeedin lahaa anugu, maadaama arrintaa iyo fadeexadaasi ay uu galay ninka la yidhahdo Barkhad, afyeenkii xisbiga uu yahay, ka daba hadlay wixii xisbigiisu uu saxeexay, isku diray bulshadii oo uu ka daba tegey, waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado, uu tallaabo ka qaado guddoomiyaha xusbiga Waddani, inuu tallaabo sharciga ka qaado, waayo cidda uu ku diraya ee uu saxiixiisii ku diraya ma aha xusbiga Kulmiye, maaha Cabdilaahi, maaha madaxweynaha qaranka, waxa weeyaan Ciro weeyaan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland,